Barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan Axmed Timcadde, oo saaka xafiiskiisa shir jaraa'id ku qabtay, ayaa ka hadlay hadallo dhowaanta soo baxay oo sheegaya in tahriibayaashu xilligan ay isticmaalaan xeebta magaalada Berbera, inay xilligan gacanta ku hayaan afartaniyo dhalinyaro ah, kuwaasi oo uu sheegay in niman magafayaal ahi u sheegeen in ay ka gudbin doonaan badda u dhaxaysa dalka Yemen iyo Somaliland. Waxaanu intaasi ku daray magafayaasha qaarkood inay yihiin ajanabi, kuwa kalena ay yihiin Soomaali. Waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaa ugu daran uun waxa weeye waxyaabo maalmaha jiro oo ay ka mid yihiin tahriibta. Tahriibta ay ka mid ahayd runtii barobagaado badan iyo waxaan ku idhaa hadallo badan oo ay dhallinyarta lagu lugoynayo ayaa lagu soo jiheeyey Berbera, oo dhallinyartii laleeyahay halkaasaa laga baxayaa, halkaasaa maxaan ku idhaha dadka laga tahriibiyaa laleeyahay, oo dhallinyar badan lagu soo lugooyey, kuwiina hadda ay joogaan Berbera qaarkood joogaan. Runtiina aanu aada uga howlgallay dadkii markaa warkaa magafaha ahaa ee u yeedhaya dadka ee lahaa halkaasaan idinka tahriibinaynaa lahaa, ee dadka u yeedhayana nasiib wanaag aanu gacanta ku dhignay oo gacanta lagu hayo, ee dhallinyartii lasoo lugooyey ee lalahaa halkaasay maxaan ku dhahda wax ka dadka laga tahriibina la lugoynayena, dadweynaha ree Berberaad iyagoo aanu kala hadhin, qof walba qofkii uu arkay inuu magaalada ku cusub yahay uu la weydiinayay halka uu u socday iyo xagguu ka yimiday. Markay noo caddaato qofkii inuu yahay qof lasoo lugooyeyna, maxaan ku lagu soo wargelinayay laamaha amniga lagu soo wargelinayay, kadibna qofkii uu sheegayay cidda maxaan ku dhahda telefoonka usoo dirtay ee Berbera kaalay lahayd, xeebaha badda kaalay lahayd. Raadkiina siduu noo socday runtii wax fara badan baa kolley noo qarsoona, de inaan kasii hor dhacno ma socono, ma habboona. Weli waxaan ku guulaysanay inaan raggii dadkaa u yeedhayay qaqabanno ilaa afar maxaan ku dadkaasoo magafayaashii aan ku micnaynay aan qabanno, ay gacanta ku jiraan ay xidhan yihiin, baadhista ciidankuna ay maxaan ku dhahday ku socoto. Taas waa intaa oo
Way gudoomiye, ma jirtaa ilaa imika wax dunyaahoo dadka tahriibayaasha oo ka baxay Berbera oo aad soo ogaateen?
Horta runtii ma jiraan dad ilaa imika annagu aan xaqiiqsanay oo aan hebel iyo hebel leenahay oo ka baxay Berbera ma hayno, laakiin waxaan ognahay uun hadallada barobagaadada ah ee socda ee laleeyahay Berbera laga baxay. Wax Berbera laga baxay ma jiraan, laakiin dadkii lagu soo lugooyey ee Berbera laga baxayaadii Berbera ku yimi ayaa gacanta lagu dhigay oo.
Dabcanna sidoo kale barasaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Timcadde, waxa uu ka hadlay xaalad biyo la-aaneed oo muddooyinkan u dambeeyey laga hadalhayay magaalada Berbera. Waxaanu sheegay inay xilligan si weyn uga howlgaleen.
Qayliyey annagoo ka taxadirayna inaanu xagaagu noogu soo gelin biyo la-aan ka jirtay awgeed. Runtii qayladhaan fara badan baanu samaynay, wasaaraddaanu ku qaylinay, meelo badan oo kale baanu ku qaylinay. Ceelashii biyaha oo marka hore maxaan ku dhaha afar ceel, sideed ceel oo shaqaynaya, afar markaa fadhiyeen, afar keliyuuna magaalada u shaqaynayeen. Nasiib wanaag maanta sideediiba way shaqaynayaan. Kuwo kaloo cusub oo la dhisay oo maxaan ku dhaha wasaaradduna qandaraaskeedii bixisay ciddii beeblinka soo dhigi lahayd, oo iminka shirkaddii qandaraaska lagu siiyeyna ay shaqadii bilowday oo ay soo wadaa ayaa jira. Insha Allah waxaan filaynaa biyaha horta in laga bogsan doono, laakiin biyo la-aantu marnaba Berbera biyo kamay dhargin, mar walba meel unbay biyuhu ka dhinaayeen. Taasi kolley waa ishii guud oo biyo la-aanta waa sar, lakiin dhawaan waxaan filaynaa in arrintaa laga bogsan doono.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.